Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa waxa ay deeq gaarsiisay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray wariyaheena Khaalid Fantastic.
3da Disembar, maalinka loo qorsheeyey xuska maalinta naafada adduunka, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Halkani waa cisbitaalka guud ee Hargeysa, gaar ahaan qaybta dhimirka. Kulan kooban oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, taasi oo dadka naafada ah ee ku sugnaa halkaasi ay wasaaraddu ku wareejisay xoolo nool iyo sidoo kale raashin ayay ugu tala galeen weynaynta maanta oo kale sidii dadkaasi naafada ah loola qaybsan lahaa dareenkooda. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, Hinda Jaamac Gaani, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, agaasimo waaxidyada wasaaraddaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale agaasimaha guud ee qaybta dhimirka. Madax kale iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday laamaha dowladda ayaa kulanka munaasabadani ka soo qayb galay. Barbilowna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, Marwo Filsan Xuseen Khaliif. Waxaanay si weyn u dulxaadiyeen ahmiyadda maalintani u leedahay dadka naafada ah iyo sidii loola qaybsan lahaa maanta oo kale 3da Disembar.
Maanta waa maalintii naafada adduunka. Wasaarad ahaan iyo ururka SNDF waxaanu isla garanay in dadka dhimirka muxuu ahaa ka xanuunsanaya aanu caawimo gaadhsiino wixii yaraaye lagu qaban lahaa xafladaha, taasoo aan ugu jeedno inay baraarujin u noqoto bulshada Somaliland ee guud ahaan. Hadal badan halkan uma baahna. Waxaynu u baahannahay inaynu mataqaanaa dadka caawino, inaynu isu naxariisanno. Marka laga tago arrimaha caafimaadka ee dadka mataqaanaa dhimirka qaba, qaybta u badan waa qaybta arrimaha bulshada. Markaa walaal, waxaanu codsanaynaa dadkeena dhimirkana aan u naxariisanno, aan waxtarno, dadkeena naafadaana aan ka qayb gelino dhammaanteen muxuu ahaa arrimaha khuseeya.
Waxaynu xusaynaa maalinta naafada oo ah 3da Disembar, maalintaasoo loo asteeyey maalinta naafada. Waxaynu maanta halkan iskugu nimidnay, waxay wasaaraddu iyo dalladda SNDF ay u keeneen dadka maskaxda ka jiran raashin iyo xoolo ay ugu tala galeen dadkaasi in la siiyo oo lagu quudiyo.
Dhanka kalena waxaa iyana dhinacooda halkaasi ka hadlay agaasimaha qaybta dhimirka ee cisbitaalka guud ee Hargeysa, xidhiidhyaha dhakhaatiirta ee cisbitaalkaasi, xubin ka tirsan guddida caafimaadka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka naafada ee iyagu kulankani ka soo qayb galay, goobjoogna ku ahaa halkaasi.
Dadka maskaxda ka buka ee isbitaalka guud ku jira, anigoo afkoodii ku hadlaya, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, sanadka sanadkiisana ku gaadha caafimaad qab. Qof walibana wixii uu ka ciilan yahay Ilaahay ka ciil tiro, muraadkooda oo sanna qof kasta Ilaahay gacantaa ka siiyo.
In naafada, hadday tahay kuwa dhimirka iyo hadday tahay kuwa lixaadkaba, in aada loo daryeelo.
Kolley toole halkudhigga sanadkan loo qaatay ee ay u qaadatay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ama United Nationku ay u qaateen xoojinta dadka naafada ah si loo helo isdhexgal iyo sinaan dhammaystiran.
Currigii iyo bisaaskii iyo raggaa ayda la cayaaray, cawradan ordaysoo maryaha loo celcelinayo, iyaba waa ciddeenii doraad caafimaad qabaye. Cibroqaadashaa noogu sugan waa cilmi Ilaahe.
Marwo Hinda Jaamac Gaani, wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, oo halkaasi ka hadashay ayaa dadka naafada ah u dirtay hambalyo.
Innaguna waxaanu idinku nimi maanta inaanu idinku hambalyeyno ama idinla dareenno dhibka aad qabtaan, isna kiin dhinac taagno wixii awooddayada ah. Run ahaantii, xukuumadda cusub intii maanta ay jirtay ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaan qabaa in uu qaaday tallaabooyinkii ugu mudnaa, iyadoo uu la taliyaha arrimaha naafada ugu magacaabay qof naafa ah, Oo madaxweynaha u gudbiya warbixinta iyo dhibaatada ay qabaan naafadu guud ahaanba.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee qaybta dhimirka ee cisbitaalka guud ayay ku wareejisay wasiirku xoolo nool iyo deeq raashina.
Aanu u sidno isugu jira xoolo iyo raashin, maxaan idhahdaa, agaasimaha cisbitaalka qaybta dhibirka, iyo sidoo kale inaanu u gudbinno oo aanu halkan u marino, gacantana aanu uga geyn doono cisbitaalka dhibirka ee Sahan, oo runtii mar walba aanu la shaqayna isagana.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.